Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, weheliya taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, ayaa baabiiyey seerayaal si sharci darra ah loo ootay oo ku yaala deegaanka Lebiyada ee ka tirsan degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo sheegay in la ogolaan doonin cid si gaara u oodata dhul deeqsimeedkaasi.
Waxaanu joognaa Lebiyada oo duleedka degmada Cali Xaydha. Waxaanu gubaynaa oodo buuriloo lootay. Dhulku waa dhul deegaan, wax ooda lagama oggola. Labadii jiif caaqilba waa koosoo hareerahayga taagan yihiin. Waxay amar ku qabaan cid alle. Guddoomiyihii degmadu waa kan, taliyihii booliiskana wuu joogaa. Cid allayaale ciddii cood lagu qabtay meel oodanaysa in la soo xidho. Waana kow goobtaan ugu nimina waanu ka gubnay. Inta kale hadhee lagu warka meelahana saasaa loo gubaya.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye ayaa sheegay in sharciga la marin doono cid kasta oo ku kacda faldambiyeed noocaasa.
Waxaan fariin cod dheer ugu dirayaa ciddii dambe ee lagu arka in ay buuraha oodo, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Dhulka dawlad baa leh, dhulka dawlad baa leh, duunyaduna way daaqdaa. Ciddii xadgudub ku samaysee buuraha iyo dhulkaa bannaan oodatana sharcigaannu la tiigsan doonnaa, insha Allahu tacaalaa.
Intaa kadib qaar ka mid a cuqaasha iyo bulshada deegaanka Cali Xaydh ayaa soo dhoweeyey burburinta seerayaasha sida sharci darrada ah loo ootay, iyagoona uga mahad celiyey maamulka gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Annagaa fulinayna oo jiif caaqiladii howlgalka maanta Lebiyada ka dhacaya oo degmada Cali Xaydh agteeda ah. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho, ummadduna ha nagaga dayato, hareeraha naga xigto.
Qalada beesha degmada Cali Xaydh iyo nawaaxideeda waxaan ballan qaadaynaa dadka dhulka oodanaya sharci darrada ee xoolaha laga oodayo inaannu raalli kahayn. Sidaa u gubeen guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta yaanu raalli ku raacsannahay, sidaasaanu uga howlgaleen. In wixii ka dambeeyana inaan gubno yaanu ku tala jiraan.
Hawshii oo ay dhammeeyeen, wixii la dhigdhigay oo ay dhammeeyeen, amnigii iyo dawladdii inoo timid oon ku faraxnay, si fiican oo qurux badan beeraha loo dhammeeyey, Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Anigoo haweenka dumarka ah, haweenka dumarka, garabka haweenka ee Calaxaydh, hooyadiga amnigii dawladdana ka tirsannahay, halkan aan ka tirsannahay. Saaka dhulkii oona soo indhaindhaynay, hawshii oo xilligaa labadii nagu gaadhay, halkaan lixdii saaka tagnay, hawlihiina waan dhammaynay, beerihii iyo odayaashuna waan isku keennay. Mahadnaq iyo gobolka Awdal iyo dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa sida ay u dhammeeyeen Allaha ugu wado, nooguna wadan, Allahana inoogu nabo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.